In halkaas iyada ay khatarteeda ku jirto. Laakiin waa midoo haddii Isaaq uu taabsado Ismaaciil abragan ay taabsadaan, waxa weeyaan Khadrana way ku maqan tahay, iyadana waa lagu maqan yahay. Marka ma Ismaaciil baa ku horeyn mise Khadraa ku horeyn? Ma Ismaaciil baa aakhira loo diray oo aakhira maaragtay galaya, mise Khadra aakhira galaysa? Waa midoo dee rag badan oo Ciise oo ilmaadeeradiiya inay ka yidhahdaan maaragtay, war Ismaaciilow, gabadh Ciisaan kuu dhisaynaa, islaantan aakhira gee. Warkaas waan haynaa, 100 jeerna waan ka hadlay. Marka Khadra way foojigantay, Ismaaciilna maanta ciyaartuu wada waxa weeyaan carruurteenna iyo lacagteenna seen ku badbaadinaa. Annaku waa waktigeenna waan qaadanay. Ma hibaan dhignaa, ma haybadaan dhignaa, mise Geelaan dhignaa? Idriis Cumar Geelle. Arrintaas way socotaa, ciyaartaasuna way socotaa. Laakiin maxaa dhibay Ismaaciil iyo Khadra? Adduunkii baa isbedelaya, Etoobiya isbedelaysa, Waabi Axmed baa xaar dhex fadhiya, Ciise iyo Canfar baa maaragtay ay wala gubeen, Hargeysa maaragtay lagu ciyaaraya, Laascaanood baa maaragtay hub iyo wax walba la soo geliyay, Xasan Sheekh baa lagu shaqaysanaya oo isaguna dhinac wax ka gubaya oo ka baabi'inaya Soomaaliya. Waa midoo ummadda Soomaaliya haddii Xasan Sheekh iska qaban, Xasan Sheekh haddaan la iska qaban, horta Soomaali sheekadeedu halkaa bay nagu daynaysaa. Magaca Soomaaliyeed in la tirtiro oo la masaxo iga qora. Waxaan ila hadlaya waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Taariikhda maanta waa 8 bisha Juun, waa 2024. Waxaan leeyahay haddaad ummadda Soomaaliyeed haddayna Xasan Sheekh iska qaban, waa wallaahi oo billaahi tallaahi baan igu dhaaranaya. Qorshooyinka iyo waxa uu sameeyo dhanba iminka indhahaad ku arkaysin inaad tusaale copy conform Jabuuti ay u aagtay, carruurta Ismaaciil, naagta Ismaaciil, ilmaadarada Ismaaciil, waxaasoo dhan Ismaaciil inuu Xasan Sheekh ka qaatay. Shalay baad malqayseen Xasan Sheekh oo baarlamaanka Jabuuti ku yidhi: waxaan ka tala qaataa, waxaan la tashadaa, waxaan aabbahay ka dhigto, walaalkaan ka dhigto, saaxiibkaan ka dhigteedhe waa Ismaaciil Cudurgel. Baarlamaanka Jabuuti uu ka yidhi. Marka Soomaali maxaa waa dheh? Waxba inay qaraxdo oo la qarax waana tan la wado. Horaan igu sheegay Soomaaliya in laga dhigo afar shan gobol oo la kala tuuro waa qorshaha uu qandaraaska ku qaatay Ismaaciil. Ninkanna wuxuu u soo dhigayna waaba intaas. Marka Soomaali Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaali iyo Hargeysa Ilaahay si nabada, hadday wala joogi karin, si nabada Ilaahay ku kala kaxeeyo. Haddii kalena Somaliland has ka baxdo, ammaan ha la siiyo siday Soomaali ku badbaado. Ha Soomaali hadhe from Kismaayo to madaragtay Garowe waa dal jira aan yarayn. Somaliland waxba uguma baahno. Waana mid oo Soomaali hadday halkaas ay walaal ku noqoto, ay dowlad ku noqoto, ay Somalilandna dowlad ku noqoto, laba Soomaaliyeed oo walaalaa oo isjecel oo quwada yay noqonayaan oo cadow kasta iska celin karaan. Waa hadday ku heshiin waayaan inay isku biiraan. Waa laba Ilaahay meesha uu dhigay, laakiin la doonayo inay isku baaba'aan. Somaliland inay baabiso Soomaaliya, Soomaaliya inay baabiso Somaliland. Taana ayaa ka shaqaynaya Ismaaciil Cudur Geelle, yaa ka shaqaynaya dowladda Etoobiya. Why? Maxay uga shaqaynaysaa dowladda? Why Etoobiya maxay uga waantoobi leedahay inay Soomaaliya cadow ku noqoto? Wax kale maaha, constitutionka Soomaaliya yaa ku taalla ku jirta in shan gobol ay Soomaaliya ay tahay. Kow, Muqdisho haye, Hargeysa haye, Soomaaliya sujuu Kenya haye, Etoobiya Jigjiga haye, Jabuuti. Waa waali. See doonaysaa dowlad Kenya la yidhaha, Etoobiya la yidhaha, Jabuuti la inay walaal kula noqoto haddaad constitution kaaga geliso tiraadhe dowladda anaad igu soo biirayso? War waa waali. Waxaad qaadi kartid waa la qaadaa, waxaad qaadi karin waa laga baxaa. Kenya aad isdhudhukanaysiin cadow bay ku aragtaa, Etoobiya aad isdhudhukanaysiin cadow bay ku aragtaa, Jabuuti aad isdhudhukanaysiin cadow bay ku aragtaa, Soomaaliya. Marka Soomaaliya, madaxweynaha dambe Soomaaliya imanaya iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oon u sheegaya: war waxaad ogaatiin NFD maanta hadday ka baxda Kenya, wallahi baan igu dhaartay inay Soomaaliya kusoo beereen. Ogaadeen iyo hadday maanta ay ka baxdo Etoobiya, wallahi baan igu dhaartay inayna kusoo biirin Soomaaliya, ay dowlad gaal ku dhawaaqayaan. Taa Jabuuti ay samaysay yay Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo isheeg muxuu ahaa Goday iyo maaragtay NFD Garissa yay samaynayaan. Marka maxaad ugu dhimanaysiin? Maxaad dalkiina iyo ummaddiina ugu baabi'inaysiin? Why? Marka mid baa jirta oon kula talinaya Soomaali iyo madaxweynaha dambe imanaya: War wax aad gacantiina ku qaadin karayn, waslad hiliboo intaa leeg.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaya Soomaaliya, Ilaahay baa nagu dhaariyey arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey inay daacadiga tahay oy run tahay. Ilaahay baa nagu dhaariyey arka. Tusaale waxaan soo qaatay waslad hiliboo intaa leeg. Afka ma gelin kartaa oo ma liqi kartaa? Waa maya. Afka haddaad gelis halkan may soo mari kar? Maya. Intan way qarxaysaa haddii moogta. Marka Soomaali waa taa maanta, Soomaali waa taa. Marka Soomaali constitutionka u taalla, Kenyan xakumaya oon ka soo qaadanaya, Ethiopian ka soo qaadanaya, Jabuuti ka soo qaadanaya, oo Soomaali shan gobol. Waryaadeen, waar intaad maanta Ilaahay uuna siiyey Kismaayo ilaa iyo Looyacadaada, macnaanta Faransiiska hal jeer iyo 200,000 oo square baad ka weyntiin. Waa Faransiiska oo ku nool 80 malyan, waa adigoo 20 malyan ka yar. Bal arka oo baddaada 3,300 oo kilomitr yaad baabi'isood ku ciyaartay ood ku leedahay Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti baan soo qaadanaya. Waryaadeen, waar Ilaahay baa Laylatul Qadarkaani siiyey, Ilaahay baa Laylatul Qadarkaani siiyey, Ilaahay baa noloshaani siiyey. Siyaad Bare markuu leeyahay dhul qaniya iyo ummad faqiira is helay, waa kaa. Ilaahay qani buu dhulka niga dhigay, Laylatul Qadar buu niga dhigay. Waanadaa qaata Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Madaxweynaha dambe imanaya, baarlamaanka dambe imanaya, qurunkan iyo gudaafadan markay meesha ka baxaan, ku tashada inaad baaba'din. Ilaahay nima baabi'iye qorshahan maaragtay foosha xun leh oo laakiin ay dhigtay Maxamed Siyaad Barberiguu jiray. Waa Soomaaliyadii aan garanaynay ee Afrika maaragtay sanka saa u taagnayd la geray. Ha marka xoog baad ku qaban karteen oo wax badan baad markaad samayn karteen, laakiin waqtigaas wuu dhammaaday. Waad burburiseen, waad cunteen Soomaalida, waad cunteen Soomaalida. Markay mid labaad ay imanayso oo tii oo kale shalay imanayso, Ilaahayna gaarsiiyo 100-ka sano, 200 sano na soo gaar. Markaas Kenya iyo Etoobiya iyo weydiisa. Laakiin maanta maxaad u baahantihiin? Ummadda Soomaalida in nabad laga dhigo, ummadda Soomaalida in laysku keeno wanaag iyo khayr. Taa nagula tali waxa weeyaan, kow, baarlamaanka dambe iyo madaxweynaha dambe constitutionkiina saddexdaa dal ka saara. War raxo xor baa tihin, haddaad nagu soo biiraysiin iyo haddii kaleba ininkay nii taallaa. Annaku maanta laga bilaabo haddaan Soomaalinahay, Soomaali waa taas, waa Muqdisho, Hargeysa. Adduunkoona dhegaysta, Kenyana dhegaysta, Itoobiyana dhegaysta, Jabuutina dhegaysta. Faraha naga qaadnay dowlado maaragta isxaq dhowraaya yaan nahay. Waa hadal cad. Waa mid talabaad, Somaliland ood miiska daacadda wala fariistiin, oo haddaad heshiin kartiin aad heshiisiin, haddaad heshiin karin ood noqotiin laba walaalo oo dowlad oo quwad leh oo halkaas soo fadhiistay oo beritooda ummadahooga khayr iyo madcantu Ilaahayna siiyey. Somaliland gas iyo petrol iyo you can't imagination. Waana dad yar oo 5 malyan aan gaadhayn, 5 malyan aan gaadhayn waxaa ku nool waa Somaliland oo ka ku filan oo ka badan. Ilaahay hadduu madaragtay arrintaani garansiiyo, Soomaaliyana haba sheeginba. Marka walaalayaal, talooyinkaa baan kusoo jeediyey, saabaan igaga tagayaa. Ilaahayna garansiiyo. Reer Jabuuti bay noqotay, Ciise iyo Cafar bay noqotay. Riwaayaddiina iyo ciyaartiina wada, isla boodbooda. Cafarey waa cadow, Ciisow waa cadow, riwaayaddaa wada. Masaakiinta iyo carruurta dhiigooga iyo ragga dagaaltamaya eega, eega waxa Ciise iyo waxa Canfareeda dagaaltamaya, bal waxay u egiin sida u egiin. Dhogortii iyo waxaa ku dhegsan maaragtay saantii yaa ku dhegsan gaajo. Bal carruurta la keenay eega, ragga la keenay eega, nafadarada ay ku nool yihiin. Ma waxaabaa maaragtay waryaadeen? War waxaana dilaya waan ognahay, waad ogtihiin, waan garanaynaa. Waa Ismaaciil Cudur Geelle. Ciisena wuu aamusan yahay, soo maha? Ciise Cafarta Jabuuti inay aamusan tahay qasab bay ku taho. Qori baa madaxa lagaga hayaa, qori baa madaxa lagaga hayaa. Laakiin dulmigaas iyo dhibtaas, burbur hadduu beritooda uu soo gaadhay Jabuuti iyo qaybta City iyo Samaari iyo City hadduu soo gaadho Ciise iyo Cafar, aabbo waxaa ka ah aamusnaanta Ciise meel walba u joogo. Abtiyaaladii baa yaa qayb wax ka jira, sababtoo ah Hore baa loo yidhi nin aamusay ogolaa. Faransiiskuna muxuu idhaa? Qui dit mot consent. Maxkamadduna maxay tiraa? Dulmiga haddaad arkaysay ood ka aamustay, dee qayb baad kaga jirtaa. Marka waxaan leeyahay, Canfar waktigay soo gashaba way soo galay, laakiin maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican Canfar iyo Ciisoo is haysta oo gacantaystay Jabuuti soo galaan oo aan badbaadino, oon ummadda iyo dalka aan badbaadino. Waa mid oo way suurto gali kartaa. Waa haddii lafdhabarka Ciise iyo Canfar ee Etoobiya ay arrintaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale qaataan oo Itoobiyana ay ka dhex baxdo oo loo daayo. Kadib waan qaban karnaa annagoo dalka nimidna oo Ismaaciil iyo qurunkooda iyo gudaafadooda gacan biraan ku qaban karnaa. Waa diideen soo maaha? Waad i dhegaysan weydeen soo maaha? Okay, maxaa nii furan? Canfarna halkeeda kuma joogaysee, ha soo wado dagaalka, Ciisena dagaalka ha wado. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ha kani kale afarta shilmood ay haystiin uu Ismaaciil wado ku baabi'iya. Laakiin inta maxaa jiraya? Canfar way soo gali, Ciisena wuu dagaaltamay, Canfarna way dagaaltamay, laakiin Canfar nabad kuma joogayso Jabuuti, oo taas waa nee caddeynaya. Canfaray nabad kuma joogayso in Jabuuti markaas ay baaba'do oo Soomaalina iyo maaragtay wax lacag lagu soo qaatay iyo calooshiqase lama waayaye, oo Ciisena halkaas uu dagaal dee habeen iyo maalinba uu ku baaba'o ilaa ka u dambeeya. Ciyaartu waa intaas. Laakiin waayo ninka maaragtay ku baaba'aya ee halkaas wax ku waaye, waayo ma Canfar ba mise waa Ciise? Waa Ciise, waa abtigay. Abtigay 47 sanood ku noolaa Jabuuti, halkaas soo gaadhay oo lagu ciyaaray. Aniga 100 jeer nishkan yeri dherigii dahabkaha uu Ilaahay afka u geliyey, bismillah may odhane, way ku xaareen abtiyaaladay. Halkaa bay maraysaa. Taas ha ogolanina in dherigii aad cuntada ku cunayseen inaad baabi'isiin. Maya, waana midoo Canfar sidaad adigu u leedahay Ciise waa Ciise ninama caaro dheer, iyo Canfarna ku leedahay Canfar waa Canfar ninama caaro dheera. Markaad leedahay Ciisaha City jooga, ka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, adduunka jooga, Jabuuti waa isagaa iskale, waraaqadahana wuu qaadan karaa. Waa inood Canfariga maxaad uga baday? Canfariga Eritrea jooga, Canfariga Etoobiya jooga, Canfariga Jabuuti jooga, ka adduunka jooga, dee waa reer Jabuuti oo waraaqadahana wuu qaadan karaa, madaxweynena wuu noqon karaa. Sidaad kani uga dhigtay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil. Waryaadahen, war maskaxdu ha shaqayso, doqonnimadan iyo qulnimadan iska ilooba. Waana midoo Jabuuti hadday baaba'do, Ilaahay ma baabi'iye, dee ninka ugu horeeye dhulka galaaya dee waa Ciisaha City Etoobiya ku nool. Ciisaha Etoobiya ku nool waxa weeyaan duruufta ku dhici doonta iyo waxa soo socdeen arkaayo, you can't imagination uu cadowtinimada u sameeyay ninkan. War Ciisaha Etoobiya Amxaara ma jecla, Tigree ma jeclo, Oromo ma jeclo, Isaaq ma jeclo, Gadabursi ma jeclo, Hawiyana ma jeclo, Maraxayn ma jeclo. Waxa weyn, war yaa nii geystay dembigaas iyo dulmigaas? Waa ninkan, waa ninkan. Iska qabta intay gorogoor tahay, xeeri fandhaal intayna kala daadan iska qabta. Caano intayna daadan bay maaragtay ay wanaagsan yihiin, laakiin caanuhu mar hadday rogmadaan maxaad qaban kartaa? Marka Ciisow, abtiyow, kalgacaylkan kuu qaban habeen iyo maalinba kula hadlaya oon wax kugu sheegaa oon kula taliyaa. Ciise Galbeedow, Ciise Gelaniyow, Ciise Bonaqiiqlow, anaa qalato, anaa nuur dhega weyne tafirtaydiiyow, waxaan ku leehay Canfar Ilaahay baa ni dhigay, walaal noqda. Qori dannima cadowgiinaa ku farxaya. Waa midoo Ilaahay wuxuuna siiyey magaalo yaroo Jabuuti la eraa oo Dubay 100 jeer ka qurux badnaan karta oo ka lacag badnaan karta, laakiin raggeedii buu Ilaahay sugayaa inuu meesha dhigo. Ilaahayna inta beritoola ka talisana Ilaahay ha iga dhigo. Afarta cishe ii hadhay. Marka waxaan leeyahay, waar intay goorgoorta i dhegeysta, imalqa ka gaara. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wax kale iyo wax kale iyo wax badan baan ogahay oon la socdaa oon garanayaa. Waxa weeyaan ninku siduu sheegaayay maxaa ugu ayaan daran Ninka maaragtay meel fog wax ka arkaya, ninka meel fog wax ka arkaya oo ummadiisu ayna arkayn, waxaa lagu tilmaamaa wuu waalan yahay iyo waa nuxus iyo waa qabiilist iyo waa kanika iyo waa cafarist iyo